Military baa tin waryaa jira samrayna milka xagaad u baxaysaa? Wallaahi tallahi, ii geli, ii geli harka inaad.
Waa muuqaalka ciidamo beeleedyadii Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin ay ku soo daabulayeen aagaga kala duwan oo lagu amraya gala dagaalka, iyo ciidamo beeleedyadan oo isaga baxay aagaggii lagu soo daabulay, iyo khilaaf ka dhex qarxay ciidamadan iyo saraakiisha Somaliland ee amarka siinaya. Saraakiil sarsare oo ka mid ah maamulka Somaliland oo ka dalbanaya inay ciidamada ka hormaraan oo ay ka barbar dagaalamaan. Dhanka SSC Khaatumo, ciidamadii ugu badnaa oo heegan la geliyey iyo aagaggii ugu badnaa oo xilligan ay ka taagan yihiin xiisado dagaal, dhaqdhaqaaqyo culus oo ka soconaya deegaano ka mid ah xuduudda maamulada Khaatumo uu la wadaago maamulka Somaliland, iyo saraakiisha SSC Khaatumo oo markaan qaadaya tallaabo culus oo la xiriirta dhaqdhaqaaqyada ay wadaan ciidamo beeleedyada ay soo hubeynayaan Muuse Biixi iyo sidoo kale Maxamed Kaahin. Qodobadaasi ayaan ku faahfaahin doonaa. Intaana guda gelin faahfaahinta, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Lagu soo biiri daawade hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Kani waa mid ka mid a muuqaalada laga helay ciidamo beeleedyadii ay diyaarinayeen Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin, kuwaasi oo ku soo daabulay aagaga kala duwan ee duleedka deegaanka Boqorkeyn iyo aagag kala duwan. Ciidamadii maamulka Somaliland ee halkaasi lagu diyaarinayay ayaa qaarkood sheegay in aysan xilligan haysan awood ay markaasi kula dagaalamaan ciidamada SSC Khaatumo oo xilligan kasii awood badan sidii hore, iyagoo ciidamada SSC Khaatumo gebi ahaanba ay xireen xuduudda ula wadaago maamulka Somaliland, ciidamadii ugu badnaa, gaadiid dagaal iyo hub culusna halkaasi la geeyey. Haddaba Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin ayaa bilaabay qorshe ciidamo beeleedyadan si qasaba lagu dagaal gelinayo, iyagoo sidoo kale lagu soo daabulay aagag kala duwan. Saraakiil ka mid ah ciidamada maamulka Somaliland ayaa si qasaba ugu amraya in ay galaan dagaalka oo ay ka hormadaan ciidamada maamulka Somaliland, halka ciidamo beeleedyadan qaar ka mid ah ay iska diidayaan amarkaasi, iyaga oo gaadiidkooda dib ula baxaya aagaggii kala duwanaa ee halkaasina ay markaasi dib uga laabanayaan. Xogo la helaya sidoo kale waxay sheegayaan in ciidamo beeleedyadan, kuwaasi oo aagag kala duwan lagu soo daabulay, in qaarkood ay deegaano kala duwan ula goosteen hubkii iyo gaadiidkii dagaal ee Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin ay ku hubeynayeen. Saraakiishan ka mid ah maamulka Somaliland ayaa ku amraya inay markaasi sheegeen inay dagaalkan iyaga ka horeeyaan ciidamada maamulka Somaliland, oo uu sheegayo haddii la soo jebiyo ciidamada waa inay adinka ka horeysaan, halka sargaalka kale ee ciidamo beeleedyada uu leeyahay haddii aadan awood lahayn oo aadan iska celi karin ciidamada SSC Khaatumo, maxaa idinku qasbaya in aad ciidamo beeleedyadan dagaalka ku gurtaan? Dhanka SSC Khaatumo, kadib muuqaaladaas iyo dhaqdhaqaaqyo ay bilaabeen dhanka maamulka Somaliland, ciidamadii ugu badnaa SSC Khaatumo ayaa dhaqdhaqaaqyo culus ka bilaabay aagag kala duwan, iyadoo sidoo kale gaadiidka dagaal ee aadka u culus ay ka ruqaansadeen deegaano kala duwan. Gaadiid dagaal ayaa ka ruqaansaday Salinta Guumeys iyo aagag kala duwan, iyagoo la geeyey jiidaha hore ee duleedka deegaanka Oog iyo sidoo kale duleedka deegaanka Buqdharkeyn oo isku hor fadhiyaan ciidamadii ugu badnaa ee labada dhinac, kuwaasi oo dhaqdhaqaaqyo aan horey loo arag halkaasi ka wada. Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin oo abaabulkan ka waday deegaano kala duwan ayaa ilaa iyo haatan waxay wararku sheegayaan inaysan hayn awood ay ugu babacdhigaan dhanka iyo markaasi ciidamada SSC Khaatumo ee sida weyn markaasi xilligan awoodooda ugu muujinaya deegaanada kala duwan oo xilligan saldhigyada ay markaasi ka samaysanayaan. Saacadihii ugu dambeeyey sidoo kale waxaa gaadiid dagaal iyo ciidamo hor leh oo ku sugnaa magaalada Laascaanood iyo deegaano kala duwan ay ka ruqaansadeen halkaasi, iyagoo kusii wajahan jiidaha hore ee markaasi duleedka deegaanka Oog iyo duleedka deegaanka Boqorkeyn. Ciidamadan.
Ayaa halkaasi durbaba waxay ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo culus iyo howlgallo xooggan. Sidoo kale waxaa halkaasi ku wajahan jamaahiirta oo si weyn u hubeysan, kuwaasi oo durbaba bilaabay in ay yidhaahdaan waxaa soo carfaysa dekedii, oo ay ku sheegeen in markaasi ay markaasi doonayaan in ay jiidaha hore dagaalka ku biiraan. Dhaqdhaqaaqyo aan horey loo arag ayaa xilligan halkaasi ka soconaya dhanka SSC Khaatumo. Saraakiisha kala duwan ayaa markan qaadaya tallaabo culus oo gebi ahaanba lagu jarayo marinada kala duwan ee ciidamo beeleedyadan loo soo marsiinayo inta u dhexaysa deegaanada kale ah Buqdharkayn iyo sidoo kale Oog, oo ciidamadan saacadihii ugu dambeeyey lagu soo daabulayay. Sidoo kale dhaqdhaqaaqyo aan horey loo arag ayaa sidoo kale ka socda dhanka iyo deegaano ka mid ah duleedka gobolka Cayn, halkaasi oo ay markaasi ku sugan yihiin ciidamadii ugu badnaa ee labada dhinac. Muuse Biixi ayaa la sheegay in uu hurdo gami waayey, isaga oo si weyn markan uga shaqaynaya in mar kale uu isku day dagaal ka sameeya deegaanada kala duwan. Waxaa ugu dambeysay dagaaladii ugu cuslaa ee lagu jebiyey ciidamadii maamulka Somaliland ee ka dhacay markaasi duleedkii magaalada Laascaanood, gaar ahaan aagaggii kala duwanaa ee Gooja Cadde, Maraaga iyo deegaano kale oo laga saaray daqiiqado kooban ciidamadii maamulka Somaliland ee sida weyn awoodda markaasi isku badayey. Ciidamadaasi ayaana gebi ahaanba lagu shubay deegaanada uu maamulkaasi ku eg yahay. Dhanka SSC Khaatumo saraakiishooda ayaana markan sheegay in haddii ay isku dayaan dagaal kale oo ay ku soo qaadaan dhanka deegaanada SSC Khaatumo ay iyagana ka jawaabi doonaan, iyaga oo tallaabooyin culus u qaadi doona dhanka kale. Maalmihii lasoo dhaafay saraakiil ka mid ah maamulka Somaliland ayaa soo saaraya hanjabaadyo kala duwan. Dhanka SSC Khaatumo waxay sheegeen in ay markaasi haddii tallaabooyin markaasi uu Muuse Biixi isku dayo in markaasi deegaano kala duwan oo ay ku sugan yihiin cagta ay marin doonaan, sidoo kalena gebi ahaanba la burburin doono saldhigyada kala duwan ee deegaanadaasi, oo ay ku sheegeen saraakiisha SSC Khaatumo inay ka hor istaageen garaadada dhaqanka maamulka Khaatumo iyo sidoo kale dadyowga kala duwan ee sida weyn markaasi qayb uga ah maamulka sare iyo dhaqanka Khaatumo oo diidan in markaasi deegaano kala duwan ciidamada SSC Khaatumo ay cagta mariyaan, iyaga oo markaan sheegay in deegaanada SSC Khaatumo aysan markaasi ku dhici karin Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin in isku day dagaal ay markale halkaasi ku soo qaadaan. Muuse Biixi ayaa wararku sheegayaan in markaasi uu la kulmay dhaqanka beelaha kala duwan, isaga oo ka dalbaday in ciidamo beeleedyo kala duwan la siiyo si mar kale uu isugu dayo in dagaal uu ku qaado deegaano ka mid ah SSC Khaatumo. Balse dhaqanka qaar ee beelaha ayaa lasoo warinayaa inay arrintaasi ku diideen, iyagoo ka dalbaday intaasi aysan ahayn wax macquul ah, sidoo kalena deegaanada kala duwan ee xuduudda maamulka Khaatumo sida deegaanka Oog iyo deegaano kale in dhanka SSC Khaatumo ay gebi ahaanba cagta marinayaan, iyagoo ka dhigi kara deegaano hadhowdii lama degaan ah oo ay ka qaxaan dad fara badan. Muuse Biixi ayaa ku madax adeegaya isagoo mar kale isku dayaya in uu dagaal ku qaado deegaano ka mid ah SSC Khaatumo oo xilligan ay ku sugan yihiin ciidamadii ugu badnaa ee labada dhinac. Wararkii ugu dambeeyey ee ka helayn dhanka jiidaha hore ayaa ku soo warramaya in dhaqdhaqaaqyo aan horey loo arag iyo sidoo kale xiise dagaal ay ka taagan tahay deegaanada jiidaha hore, halkaasi oo isku hor fadhiyaan ciidamadii ugu badnaa ee labada dhinac ee SSC Khaatumo iyo sidoo kale maamulka Somaliland. Dagaalka u dhexeeya ciidamadan SSC Khaatumo iyo maamulka Somaliland oo ka soo bilowday kacdoon dadweyne oo ka bilowday magaalada Laascaanood ayaa markaasi socda muddo markaasi ku siman 10 bilood oo markaasi ciidamadii maamulka Somaliland gebi ahaanba looga saaray deegaanadii ugu badnaa aagaggii kala duwanaa, sidoo kalena looga qabsaday gaadiid dagaal, hubka culus ee dagaalka iyo sidoo kaleeto markaasi maxaabiistii ugu badnaa ee markaasi gacanta lagu hayo, iyadoo xilligan ay ku sugan yihiin xabsiyadii ugu badnaa ee deegaanada SSC Khaatumo.